Ururada siyaasadoo kale, sida dastuurka ku cad, waxaa mamnuuca inuu ururku yeesho astaan qabiil iyo mid ciidan. Wax ka sii hoose yeesheen ururadan siyaasadda hadda jira oo waxay yeesheen astaan qofeed. Matala marka lagu yidhaahdo ururkii Xaraf, micnaheedu waxa weeye dee waa meesha ugu hoosaysay, sharciguna ma qabo. Sidaas daraaddeed waxaa maqan korjoogtayntii, waxaa maqan ku dhaqankii sharciga, waxaana moodaa waxaa loo dhammayno qardajeex inay tahay. Arrimahan dimuqraasiyeshinka oo aad ogtihiin dadka reer Puntland oo dhan ay dibadda ka taagan yihiin. Dadka reer Puntland 4 milyan weeye, 170,000 oo ayaa isdiiwaan geliyey. Waxaana ogtahay in xaafad Garowe ku taal ay ku nool yihiin dadkaas. Micnaheedu waxa weeye dadka reer Puntland waxgaradkeedii, siyaasiyiinteedii, aqoon-yahankeedii, qurbajoogteedii inay barnaamijkan dibadda ka taagan yihiin. Si aad ogtihiin maalmo dhoweyd inaad arkayseen ciidamadii oo maarata xarumihii dowladda, gaar ahaan xataa madaxtooyadii horteedii qabsanaya, iyagoo ka cabanaya maaragtay dhinaca mushaaraadka. Duruufahaas wixii sababay waa ka filayna madaxweynaha inuu ka hadlo.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa garabkayga taagan xildhibaan Xaraf oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland. Maanta halka waxaa ka furmay kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada. Waxaa daafuray madaxweynaha Puntland. Soo dhowow xildhibaan Xaraf, si guud khudbadda gudoomiyaha iyo tan madaxweynaha waxa kaaga baxay iyo bal sida uu kalfadhigu ku furmay. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa saxaafaddiina sharafta leh ee reer Puntland iyo guud ahaan shacabweynaha reer Puntland iyo ka Soomaaliyeed. Kala fadhiga baarlamaanku furitaankiisu waa dastuuri, waana soo dhoweynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay wax badan oo ummadda reer Puntland dan u ah inay ka soo bixi doonto. Khudbadda guddoomiyaha golaha wakiiladu keliya waxay ku saabsanayd maaragtay shaqooyinkii hore loo soo qabtay iyo kuwa hadda hor yaal. Sidoo kale madaxweynuhuna wuxuu ka hadlay maaragtay arrimaha federaalka iyo arrimaha Puntland qaybo ka mid ah. Laakiin sida madaxweynaha maanta laga filayay khudbaddiisa, marka loo eego xaaladda dalka, marka loo eego khilaafka federaalka, marka loo eego wakhtiga dowladnimada Puntland oo gabaabsiya oo la doonayo maaragtay aragti iyo maaragtay diidooyinkan jira sidii lagu xallin lahaa, marka loo eego dhinaca dhaqaalaha oo ay cabashooyin badan ka jiraan, si aad ogtihiin maalmo dhoweyd inaad arkayseen ciidamadii oo maarata xarumihii dowladda, gaar ahaan xataa madaxtooyadii horteedii qabsanaya, iyagoo ka cabanaya maaragtay dhinaca mushaaraadka. Duruufahaas wixii sababay waa ka filayna madaxweynaha inuu ka hadlo. Arrimahan dimuqraasiyeshinka oo aad ogtihiin dadka reer Puntland oo dhan ay dibadda ka taagan yihiin. Dadka reer Puntland 4 milyan weeye, 170,000 oo ayaa isdiiwaan geliyey. Waxaana ogtahay in xaafad Garowe ku taal ay ku nool yihiin dadkaas. Micnaheedu waxa weeye dadka reer Puntland waxgaradkeedii, siyaasiyiinteedii, aqoon-yahankeedii, qurbajoogteedii inay barnaamijkan dibadda ka taagan yihiin. Wixii sababay iyo waxa lagu xallin karo waa ka filaynay madaxweynaha iyo halka dadku ay maarata mustaqbalka siyaasadda Puntland sida looga saari lahaa isdiidooyinka, iyadoo maaragtay la eegayo inaan dalkan maaragtay dhibaatooyin siyaasi aysan ka dhicin. Waxaa kaloo kuma ay maaragtay kuma jirin arrimahaasoo dhan marka loo eego, ma ahayn madaxweynuhu maanta khudbaddii laga filaayey inuu ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba u jeediyo. Ma ahayn maaragtay khudbaddu halkan ka jeediyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay khilaafka federaalka iyo in dowladda Puntland ay isticmaalayso qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland. Mar horena waa ka hadlay qodobka dastuurka dowladda Puntland ee dhigaya maaragtay xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland iyo siday wax u kala leedahay, si u kala yeelanayso. Waxay ku imaanaysaa wadahadal ay qayb ka yihiin golayaasha dowladda oo dhan, golaha wakiilada ugu horreeyo. Taasina ma jirto.
Waa mahadsan tahay.
Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in maaragtay golayaasha dowladda Puntland oo dhan ay isku raacsan yihiin. Arrintaas waa wax kama jiraan. Marka waxaan rajaynayaa ummadda reer Puntland waxaan kula dardaarmayaa maaragtay inay nabadgelyada iyo horumarkooda ka shaqeeyaan, madaxweynuhuna inuu maaragtay dalka xasilo darro siyaasadeed uusan gelin. Cabashooyinka jirana dee kormeerada u dambeeyay hadda aan soo marnay, gaar ahaan guddiga xuquuqul insaanka oo cabashooyin badan dadka reer Puntland ka kala imaanaya ay jiraan, insha Allah golaha lala wadaagi doonaa. Laakiin khudbaddii aanu madaxweynaha waxaan u arkayay inaan ahayn tii maanta laga filayay.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Waxaad sheegtay in Puntland 200,000 oo qof ruux isdiiwaan geliyeen islamarkaasna codeeyeen iyo lix.
170.
Marka la bilaabayo wax cusub adduunka sideedaba, Maraykanka 400 milyan baa ku nool, 100 milyan baa isdiiwaan geliya ama codeeyaba sida la sheego. Miyaa la odhan kari tani waa bilow nidaamku, maadaama shacabka codka gadaal loogu celinayo oo foodku shacabku yeelanayaan codka ugu dambeeya, Dadka masabka siyaasiga ku matalaya dooranayaan in qabiilkii laga gudbo, meel la oran kara hadalkaaga waa waxaad difaacaysaa taraha?
Horta tiro wax la yidhahdaa ma jiraan. Dadka reer Puntland baa halkan ku tartama. Taasi waa barobagando maaragtay ay dad wax magarada ay fidiyaan.
Sultan xabadda u dhacaysa xildhibaan.
Xabadda hadda aanu dhacaysa oo magaalada hadda ka dhacaysa anu ma arko.
Ma xildhibaan xabaddii tii Garowe ka dhacday, tii oo sanaaqdada lagu qaatay baana ka warhayn?
Waxaas waa isdiidooyin siyaasadeed, waa taan hadda kuu sheegayo. Qofku wax iskama hindisi karo, cid gaarana wax ma hindisi karto. Habka doorashooyinka loo geliyay dimuqraadiga dastuurka ku qoranta. Waxaa jira xeerka muwaadinka, waxaa jira xeerka codbixiyaha, waxaa jira law number 7 oo golayaasha deegaanka loogu talagalay. Dastuurka dowladda Puntland baa qodobo qeexaya. Waxa weeye waxaasoo dhan lama marin, waa la baalmaray. Taasaa keentay in dadkii reer Puntland ay bannaanka joogaan. Adduunka waa sax in baa codaysa, inayna ma codayso, laakiin haddana ogow waxay leeyihiin tirakoob guud oo lagu jaangeeyo kuraasta iyo sida dastuurkeena Puntland buu qoraya qodobka 60aad. Maskabyada golayaasha dadweynuhu u tartamayaan waxa weeye golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Magaalo kasta iyo gobol kasta wuxuu ku yeelanayaa sida dastuur ku cad xubnaha uu ku yeelanayo waxay ku salaysnaanayaan tirada dadweynaha gobolka ku nool. Waxaa jira dad loo ogol yahay inay codeeyaan iyo dad aan loo ogolayn. Boosaaso kale waxaan ognahay inay maaragtay ajnabi sida maaragtay dadkii tahriibayaasha oo maaragtay Itoobiyaanka oo kale ay codeeyeen. Taasna waxay keenaysaa waxa weeye waan ogtahay oo inay codeeyaan iska daaya daljoogga ay dalku joogaan, waxay arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay siiso. Haddii magangelyadoon qofkii magangelyadoona dastuurka Puntland waa ogolyahay, habraaca loo maruu leeyahay. Laakiin waxaa moodaa inaan wax sharciya lagu dhaqmayn. Ururada siyaasadoo kale sida dastuurka ku cad waxaa mamnuuca inuu ururku yeesho astaan qabiil iyo mid ciidan. Wax ka sii hoose yeesheen ururadan siyaasadda hadda jira oo waxay yeesheen astaan qofeed. Matala marka lagu yidhaahdo ururkii Xaraf, micnaheedu waxa weeye dee waa meesha ugu hooseysay, sharciguna ma qabo. Sidaas daraaddeed waxaa maqan korjoogtayntii, waxaa maqan ku dhaqankii sharciga, waxaana moodaa waxaa loo dhammayno qardajeexa inay tahay. Insha Allah waa laga wada hadli doonaa, laakiin ma aha wax dimuqraadiyaddii loo baahnaa xeerar ku qornayd, wax Puntland horumar ku gaaraysana maaha.
Waa mahadsantahay. Wax arrimaha ajendayaasha idinku jira sidaan xogta hoose ku helay wax ka mid ah arrinta dastuurka, oo dastuurka in la furo oo la kordhiyo xisbiyada soo baxaya. Arrintaas maxaa ka jira? Haddii aysi jirto see suuragal u tahay?
Dastuurka dadka reer Puntland baa iskale, waana la furi karaa. Wax maarata hadda dhibaatana anu uma arko, laakiin waxa weeye habraaca loo marayo horta waxay ahayd duruufta kaliftay. Waa waxyaabaha maanta khudbadda madaxweynaha laga filayay. Khudbadda madaxweynaha laga filayay maanta inuu sababeeyo xilligan oo wakhtigu gabaabsi yahay oo duruufo badan dalka ka jiraan oo waxyaabo badan oo ka mudan ay jiraan, in maaragtay uu sababeeyo sababta keenaysa in maaragtay golaha xukuumaddu ay baaskareeyaan dastuurka la furo. Tan kalena waxa weeye arrinta xisbiyada loo furayaa leeyahay. Arrinta xisbiyadu sharcigu micnaha fulinta iyo sharciga waxaa horreeya, sharcigaa horreeya. Sharcigu waxa weeye marka saddex sida saxda waan hadda kuu sheegay loogu dhaqmo, hadda xeerarkiiba laguma dhaqmin, lagu dhaqmo oo dimuqraadiyad saxa Puntland lagaga dhaqmayo. Waxa weeye saddexda xisbi ee marka doorashada golayaasha deegaanku ay dhacdo soo baxa baa sharciga. Hadda doorashadii waa la galay, inay qardajeextaan kuu sheegayahay. Doorashadii oo la galay oo golayaasha deegaanka la doortay, haddana waxaa leeyahay dastuurka ha la furo, ha la badiyo oo xubni ha la siyaadiyo. Taasina waxay kutusaysaa in sharcigii laga soo hormariyey fulintii, iyadoo wixii la fuliyeyba haddana sharcigii gadaal laga wadaa, waana sharci darro. Waxaanse filaynay sababta waxaa kaliftay inuu maanta khudbadda madaxweynaha ku jidho, mana dhicin. Waa wax laga xeeladaysanayo, waana wax runtii abuuri kara jawi siyaasadeed oo aan Puntland u danaynayn.
Xildhibaan, deegaan ahaan waxaa ka soo jeedaa gobolka Nugaal, waana cidda ugu weyn ee doorashada diidan sida ay siyaasiyiinteeda badankoodii u muuqdaan. Miyaan la odhan karin gobolkaaga baad difaacaysaa?
Waa mahadsantahay. Horta anugu xildhibaan Puntland aan ahay, Puntland dhan baan u dhaartay.
Laakiin gobolkana lagaa doortay.
Waa laga doortay, gobolka Puntland buu ka mid yahay. Sagaalka gobol ee Puntlandna gobol aanan ka soo shaqayn ama aanan kormeer ku tegin ama aan u adeegin bulshadiisa ma jidho. Sharciguna wuxuu farayaa inaan si cadaalad ugu shaqeeyo. Laakiin haddeer wax caqabadoo gobolkan gaara oo Puntland kaga jirtaa ma jidho. Laakiin maadaama dowladnimadii uu lafdhabar u yahay, caasimadda ay tahay, haddii dareen gaara ay dadkeedu ay maaragtay qabaan, hadda shalaba waxaa lagu ammaani jiray inay dowladnimada iyo amniga iyo nabadgelyada ilaaliyaan oo Puntland ay maaragtay midnimadeeda ku dadaalaan. Hadday haddeer concern qabaanna gaarana, hadda xaq bay u leeyihin in la dhagaysto. Dadka reer Puntland bay ka mid yihiin. Intaas wey.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo.
intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.